Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa xiisadeenii koowaad ee fasalka toddobaad. Isla markaana waxaan soo deynaynaa, haddii aan la idhaahdo, ama halkan aan kasoo gudbinayaa chapterka loo yaqaano ama cutubka afraad ee cabiraadaha ee fasalka toddobaad. Waa anigoo ah magacaygu Macalin Bilan Maxamed Cabdi. Halkan aad ka daawanaysaana waa barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxay noo bilaabmi doonaa intaa wixii ka dambeeya, haddii aan la idhaahdo, xiisadeenii koowaad ee ka hadlaysay cabiraadaha. Waayahay, cutubka afraad waxaan ku qaadanaynaa, haddii aan la idhaahdo, waa cabiraadaha. Cabiraado marka lagu leeyahay, waxaa la cabirayaa waa shaxanada, shaxanka dherarkiisa, badkiisa, waxyaalahaasaynu cabiraynaa, muggiisa, wareegiisa. Ya markaa waxa uu ku bilaamayaa chapterkeenu layliguu ku bilaamayaa. Layliga uu ku bilaamayaay waxa weeyaan waa naqtiin ama waa revision buu noqonayaa, oo fasaladii hore ayaad kusoo baratay. Markaa dherarka iyo bedka waad soo practice garaynaysaa, haddii aan la idhaahdo. Markaa waad kasoo shaqaynaysaa, waad isku soo dayaysaa, maadaama aad hore usoo baratay layligaas. Si aan markaa cashirkeena u gudagalno halka uu cutubku inooga bilaamayo. Markaa layliga waxaa lagu yidhi, layliga koowaad oo kale tusaale ahaan, xisaabi inay meeriska goobooyinkan. Waxaad xisaabisaa meeriska goobooyinkan. Markaa goobada baa ku calaamadsan gacan baa lagu siiyey, goobada ku xigtana gacan baa lagu siiyey, ta kusii xigtana gacan baa lagu siiyey, ta kalena dhexroor baa lagu siiyey. Kana waa inaad xisaabisaa bedka laydigan. Qaybta xardhan baad xisaabinaysaa ama gobolka xardhan ayaad xisaabinaysaa. Marka waa laba leydi oo isku dhex jira, mid yar iyo mid weyn oo kusii dhex jira. Shaded areada ama qaybta xardhan ayaad soo saaraysaa bedkeeda. Saddexagalkaasaad isna soo saaraysaa bedkiisa. Markaa layligaasaad kasoo shaqaynaysaa, haddii aan la idhaahdo. Halkaa markaa waxaan kasii gudagalayaa chapterkayga oo ka bilaamaya halkan soo socota. Marka chapterkeenu halkaasuu ka bilaamaya, halbeegyada cabiraadaha mitirka, halbeegyada ama waxyaalaha lagu cabiro dherarka, oo markaa halbeegyada caalamiga aynu isticmaalaynaa, kuwa loo yaqaano mitirka, milimitirada, sentimitirada, kilomitirada, waa halbeegyada caalamiga. Markaa dharar baa inoogu horeeya, dharar ama length. Dherarku waa masaafo u dhaxaysa labo meelood oo ku calaamadsan, masaafada udhexaysa. Markaa masaafada udhexaysa waxaad ku cabiri kartaa halbeegyada ay leeyihiin dherarku, kaasoo kale ah milimitirka oo ah halbeega ugu yaree dherarka lagu cabiro, sentimitirka, mitirka, kilomitirka. Waayahay, dherarka waxaa lagu yidhi habka mitirka caalamiga ah ee cabiraadaha dherarka waxa uu leeyahay afar halbeegyo. Markaa dherarka waxaa lagu cabiraa unitskan ama afartan halbeeg ayaa lagu cabiraa ugu caalamisan. Waxaa ugu horeeya milimitirka. Milimitirku aad buu u yaryahay, waana unitka ugu yar buu noqonayaa halbeegyada caalamiga ee afarta ah. Sentimitir baa ku xiga oo u dhigma 10 milimitir. Waayahay, mitirka markaad cabirayso dherar waxaad isticmaali kartaa mastarada halkaa kuugu sawiran oo kale oo sentimitir ku calaamadsan wataa markaa kuugu yaalaan cabiraadihii ama nambaradii ay kuugu calaamadsan yihiin. Mitirku waxa uu leegyahay 100 sentimitir sida buuggaaga ka muuqata. Waayahay.
Mitirada iyo sentimitirada waxaa loo adeegsan karaa in lagu cabiro joogga qofkaa ku sawiran markaa buuggaaga magaciisa loo yaqaano Xuseen. Marka Xuseen dherarkiisa waxaa la yidhi waa 1 mitir iyo 72 sentimitir. Waa markii la cabiray dherarkiisa. Halbeega dherarka ee ugu weyn waa kilomitir. Halka kilomitir waxa uu dhigmaa 1000 mitir buu u dhigmaa. Halkan hoose haddaba waxaa inoo yaalaa xidhiirka ka dhexeeya halbeegyada caalamiga sida la iskugu bedbedelo. Marka units conversion baa la yidhahdaa ama halbeegyada sida la iskugu bedbedelo. Halka sentimitir wuxuu u dhigmaa 10 milimitir, halka mitir wuxuu u dhigmaa 100 sentimitir, halka kilomitir wuxuu u dhigmaa 1000 mitir ayuu u dhigmaa. Markaa kuwaasaad adeegsanaysaa markaad rabto inaad sentimitir milimitir u bedesho ama milimitir aad ka dhigto sentimitir, si aad mitir ugu bedesho sentimitir, si aad kilomitir ugu bedesho mitir aad ugu bedesho, waxaad isticmaalaysaa isku bedelka halbeegyada caalamiga ee loo isticmaalo dherarka ama lengthka. Tusaalaheena koowaad haddaba baa markaa inoo yaala. Tusaalaheena koowaad waxaa lagu yidhi u bedel milimitir cabiraadahan markaa hoos kuu yaala. Marka haddii lagu yidhi halkii sentimitir 10 milimitir buu u dhigmaa, halkii mitir 100 sentimitir buu u dhigmaa, halkii kilomitir 1000 mitir buu u dhigmaa, waa inaad markaa isku bedeshaa halbeegyadan. U bedel milimitir baa lagu yidhi ba'da 5 sentimitir waa inaad milimitir u bedeshaa, 3 sentimitir waa inaad u bedeshaa milimitir, 8 sentimitirna waa inaad u bedeshaa milimitir. Sidee baad ugu bedelaysaa marka? Waayahay, 5 sentimitir baa laynaga rabaa in loo bedelo milimitir. Sidee baa loogu bedelayaa? Ta ugu horeysa markaa waxaa lagu yidhi u bedel milimitir. Markaa ba'da waa inaad 5 sentimitir aad u bedeshaa milimitir. 5 sentimitir waa inaad milimitir u bedeshaa. Sidee baad ugu bedelaysaa markaa? Waayahay, furfuris. Milimitirka iyo sentimitirka waxaynu nidhi halka sentimitir wuxuu u dhigmaa 10 milimitir. Halkii haddii baynu odhanaynaa haddii halkii sentimitir uu u dhigmo 10 milimitir, shantii sentimitir maxay u dhigmaysaa? Egas u qaado, maxay u dhigmaysaa? Waa inaad halbeegyada isku beegtaa. Sentimitirka sentimitirkuu ku beegan yahay, milimitirka laynaga rabaana milimitirkuu ku beegnaanaya. Waayahay, sidaa markaynu haysano waa inaad talantaali iskugu dhufataa si aad qiimaha u hesho milimitirkee lagu weydiiyey ee ay shanta sentimitir u dhiganto. Talantaali iskugu dhufo. Egastu waxay ku dhacaysaa wanka, waa egas lagu dhuftay 1 sentimitir waxay kula mid tahay shanta sentimitir oo lagu dhuftay 10-ka milimitir. Inagu qiimaha egastaynu rabnaa, dhinac walba wixii la socday egasta waa inaad u qaybisaa. Halkan waxaad u qaybisaa 1 sentimitir, xaggana waxaad u qaybisaa 1 sentimitir. Waaya, halka sentimitir iyo halka sentimitir maadaamay is hoos yaalaan way isla baxayaan ama way isgoosanayaan. Unitka sentimitirka iyo unitka sentimitirku way isla baxayaan. 5 haddaad 10 ku dhufato waa 50 milimitir. 50 milimitirna haddaad hal u qaybiso waa 50 milimitir uun. Marka waxay noo noqonaysaa 50 milimitir. Sidaa daraaddeed shantii sentimitir waxay u dhigantaa 50 milimitir bay u dhigantaa. 50 milimitir bay u dhigantaa. Waxay u dhigmaysaa markaa waa maxay? 50 milimitir bay u dhigmaysaa. Talabaad haddaan isku dayo iyadana 3 sentimitir ayaa lagaa rabaa inaad milimitir u bedesho. Sidaas la eeg un baynu uga shaqaynaynaa. Waa taada waxaa la yidhi 3 sentimitir iyadana ayaad u bedelaysaa milimitir. U bedel milimitir 3 sentimitir. Waayahay, iyadana sidiisi la eg un baan odhanaynaa haddii la yidhaahdo. Markaa waxaan odhanaynaa haddii halkii sentimitir uu dhigmaayay 10 milimitir, dee saddexdii sentimitirna maxay u dhigmayaan? Ledeges talantaali iskugu dhufo. Markaa X-teenu waxay noo noqonaysaa 3da sentimitir oo lagu dhuftay 10ka milimitir oo loo qaybiyey halka sentimitir. Marka sentimitir iyo sentimitir way isla baxayaan. X-teenu waxay noola mid tahay 3 10 ku dhufo 30 milimitir bay noola mid tahay. Sidaa daraaddeed 3da sentimitir waxay u dhigmaysaa 30 milimitir bay u dhigmaysaa, 30 milimitir bay u dhigmaysaa. Marka waa sida la iskugu bedelo sentimitir iyo mitir la iskugu bedelo. Xabadda saddexaad markaa halkaasaad kasii wadi kartaa, iyadana sidaas la eg uga shaqee. Waayahay, example-ka labaad u bedel sentimitir milimitiro. Hadda sentimitirkii baa laynaga rabaa inaan milimitiro u bedelno. Markii horena milimitir baa sentimitir laga dhigayay, haddana sentimitir baa milimitir loo bedelaya. Sidee baa loogu bedelayaa? Marka waxaa layna siiyey ba'da oo ugu horeyso, waxaa loo bedelayaa sentimitir 4.5, 4.5 ama waa 45. 45 baa waxaa loo bedelayaa sentimitir baa loo bedelayaa. Waayahay, tusaalaha xabadda labaad u bedel baa lagu yidhi sentimitir, sentimitir baa loo bedelayaa. Marka iyadana labaan ka shaqaynayaa. 45 milimitir waa inay sentimitir u bedeshaa iyo 68 milimitir waa inaad sentimitir u bedeshaa. Waayahay, sideebaad iyadana ugu bedelaysaa? Furfuris. Ba'da haddaan ku hor shaqayno, waxaan odhanaynaa milimitirkii sentimitirka halbeegyadii cabiraadahee table-ka laynagu soo siiyey inagoo raacayna, waxaan odhanaynaa halka sentimitir wuxuu u dhigmayay 10 milimitir. Markasta halbeegyada waad isku beegaysaa. Waxaan odhanaynaa haddaba 45kii milimitir imise sentimitir bay u dhigmayaan? Egas u qaado ama xa u qaado, talantaali iskugu dhufo. Xad iyo 10ka isku dhacaya ama egas iyo 10ka isku dhacaya, waa egas lagu dhuftay 10 milimitir. Waxay kula mid tahay halka sentimitir oo lagu dhuftay 45ka milimitir. Inagu qiimaha egastaynu rabnaaye, dhinac walba wixii la socda egasta u qaybi. Labadan ishoos yaallaa way isgoosanayaan, way isla baxayaan. Egasteenu waxay inoo noqonaysaa milimitir iyo milimitirna way isla baxayaan. 1 sentimitir 45 haddaan ku dhufto waa 45 sentimitir. 45 sentimitirna 10 u qaybi, waa 4.5 sentimitir bay noqonaysaa ama 4.5 sentimitir bay noqonaysaa. Waayahay, talabaadee bida inay ta'da ama tiida waxaa laynagu yidhi iyadana 68 milimitir waxaad u bedelaysaa haddii la yidhaahdo sentimitir. Waayahay, waxaan odhanaynaa sidiisi la eg iyadana halkii sentimitir haddaad uu la mid ahaa 10 milimitir, dee 68 milimitir imisay la mid noqonaysaa? Egas u qaado, talantaali iskugu dhufo. Egastu waxay ku dhacaysaa 10ka, halka sentimitirna wuxuu ku dhacayaa 68ka milimitir. Marka halka haddaan ku dhufto 10ka, inay egasta haddaan ku dhufto 10ka, waa egas lagu dhuftay 10 milimitir. Waxay la mid tahay halka sentimitir oo lagu dhuftay 68 milimitir. Qoyska aan gelinayaa markaa waa isku dhufasho. Waayahay, dhinac walba wixii egasta la socda u qaybi si aan qiimaha egasta u helno. Labada ay soo yaallaa way isla baxayaan. Egasteenu waxay noqonaysaa labadan unitna way isla baxayaan iyaguna, milimitirkiyo milimitirku. Sentimitir baynu rabnaa. Marka halka sentimitir 68 haddaad ku dhufato waa 68 sentimitir. Waxaad u qaybisaa 10, waxay noqonaysaa 6.8 sentimitir. Waayahay, sidaa daraaddeed 68kii milimitir waxay u dhigmaan 6.8 sentimitir. Tii horena waxaan odhanaynaa 45kii milimitir waxay u dhigmaan 4.5 sentimitir ayay u dhigmaan.
Tusaalaheena saddexaad waxaa lagu yidhi u bedel mitir. Hadda kii hore milimitir baa sentimitir laga dhigayay, marna sentimitir baa milimitir laga dhigayay. Halbeegyadii isku bedelka halbeegyada ayaynu weli ku jirnaaye ee dherarka lagu cabirayay. Waxaynu hadda qaadanaynaa tusaalaheena saddexaad, u bedel mitir. Waa inaad mitir iyo sentimitir haddana isku bedeshaa. Waa sida la iskugu bedelo halbeegyada caalamiga ah. Waxaa lagu yidhi waxaad u bedeshaa mitir 238 sentimitir. Waa inaad intaa u bedeshaa, mitir baad u bedelaysaa. 238 sentimitir sidee baad mitir ugu bedelaysaa? Waaya, table-ka waxaa inoogu yaalay halkii mitir in uu u dhigmo 100 sentimitir. Haddaba 238 sentimitir maxaa imise mitir bay u dhigmayaan? Halbeega halbeega waa inaad ku beegtaa ama aada hoos dhigtaa ka la midka ah. Markaa 238 sentimitir imise mitir bay u dhigmaysaa? Egas u qaado, sidiisii la eg talantaali iskugu dhufo. Labadaasina way isku dhacayaan, labadaasina way isku dhacayaan. Egastu waxay ku dhacaysaa 100-ka sentimitir, halka mitirna wuxuu ku dhacayaa 238 sentimitir buu ku dhacayaa. Halkaasaynu kala soo baxaynaa markaa qiimaha inta mitir ee uu la mid noqonayo 238-ka sentimitir. Marka egasteenu waxay ku dhacaysaa 100-ka, waa egas lagu dhuftay 100 sentimitir. Waxay noola mid tahay halka mitir ood ku dhufatay 238 sentimitir. Waaya, dhinac walba waxaad u qaybisaa egasta wixii la socda si ay egasoo keliya hata qiimaheedu kuugu soo baxo. Labadaa marka ay soos yaallaa way iskoosanayaan. Halkana 100-ka sentimitir u qaybi. Sentimitir iyo sentimitirkay soos yaallaa way isla baxayaan. Egasteenu waxay inoo soo baxaysaa 1 mitir haddaad ku dhufato 238, waa 238 mitir bay noqonaysaa. 238 mitirna 100 u qaybi, waxay noqonaysaa 2.38 mitir bay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed 238 sentimitir waxay u dhigantaa 2.38 mitir bay u dhigantaa. Intaasoo mitir ayay u dhigantaa. Tusaalaha saddexaad haddaan baadi tiidiisa ka shaqeeyo isna waxay noqonaysaa furfuris taada. Haddaan ka shaqeyno, waxaa laynaga rabaa 465 sentimitir isna inaad u bedesho maxay? Inaad u bedesho mitir. U bedel mitir intaa. Waayahay, waxaan odhanaynaa sidii isku beddelka halbeegyada mid walba table-kii baan kasoo shidaal qaadanaynaaye ama ka tix raacaynaaye. Halka mitir haddii uu u dhigmo 100 sentimitir, dee 465 adoo unitka unitka ku beegaya ama halbeega halbeega ka la midka ah ku beegaya, 465 sentimitir imise mitir bay u dhigmayaan? Imise sentimitir bay u dhigmay? Imise mitir bay u dhigmayaan? Waayahay, sidiisi la eeg talantaali iskugu dhufo. Markaa talantaali iskugu dhufato, waa egas lagu dhuftay 100 sentimitir, waxay kula mid tahay 1 mitir oo lagu dhuftay 465 sentimitir. Inagu qiimaha egas baan rabnaaye, wixii egasta la socda dhinac walba u qaybi, halkana u qaybi. Labadan ishoos yaallaa way isla baxeenoo halkaa egas keliya ka soo hadhay. Halkana sentimitir iyo sentimitir way isla baxayaan. 1 mitir haddaad 465 ku dhufato, waa 465 mitir ayay noqonaysaa. 465 mitirna 100-ka u qaybi, waa 4.65 mitir. Sidaa daraaddeed 465 sentimitir waxay u dhigantaa 4.65 mitir ayay u dhigantaa, ayay u dhigmaysaa. Waayahay, tusaalaheena saddexaad waa sida mitir loogu bedelo sentimitir. Tusaalaheena afraad, u bedel kilomitir. Cabiraadahan markaa lagu siiyey waa inaad kilomitiro u bedeshaa. Markaa unity waxay ku qoran tahay in meters ama mitir ahaan bay ku qoran yihiin tirooyinkani. Imise kilomitir bay la ekaanaysaa? Markaa waxaa lagu siiyey 200 in 2536 mitir imise kilomitir bay noqonaysaa? Waayo, u bedel kilomitir. Waa tusaalaheena afraad, kilomitiraa loo bedelaya. Waxaa lagu siiyey 2536 mitir, imise kilomitir bay u dhigmaysaa? Ina 5308 mitir imise kilomitir ayay u dhigmaysaa? Haddaan baada ku horeyno, iminka waa sida mitir iyo kilomitir la iskugu bedelayo. Tablekii markaa hore waxaa inoogu yaalay halka kilomitir inuu u dhigmo 1000 mitir. Marka haddaan baada ku horeyno, waxaan odhanaynaa haddii halkii kilomitir uu la mid ahaa 1000 mitir, dee 2536 mitir inteebay la mid noqonaysaa? Mar walba halbeega halbeega la midka ah ayaad hoos dhigaysaa. Waayahay, sidiisi la eeg talantaala iskugu dhufo. Marka egasteenu waxay ku dhacaysaa 1000-ka mitir, halka kilomitirna waxay ku dhacaysaa inay 2536-ka. Marka halka kilomitir waxay ku dhacaysaa 2536 mitir, kunkiina egastuu ku dhacaya. Marka egasta qiimaheeda dhinac walba haddaan u qaybino, labadaa ishoos yaalla way isgoosan doonaan. 1000-ka mitir hoostuu tegayaa, mitir iyo mitir way isla baxayaan. 1 kilomitir haddaad intaa ku dhufato waxay noqonaysaa 2536 kilomitir. 1000 baad u qaybinaysaa. Egasteeni markaa waxay noqonaysaa 2.536 kilomitir bay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed 2536 mitir waxay u dhigantaa 2.536 kilomitir ayay u dhigantaa. Talabaad ee taada iyadna halkii kilomitir hadduu u dhigmo 1000 mitir, 5308 mitir inteebay u dhigmaysaa? Led egas. Marka egastu waxay kuugu dhacaysaa 1000-ka mitir, halka kilomitirna waxa uu kuugu dhacayaa 5308 mitir. Dhinac walba wixii egasta la socda si aad qiimaha egas u hesho u qaybi. Waaya, labadan egasta iyo ishoos yaallaa way isgoosanayaan si egas keliya hataa kuugu soo baxdo. Mitir iyo mitirna way isla baxayaan. 1 kilomitir haddaad intaa ku dhufato waxba kama bedelaya, halku waa 5308 kilomitir. 1000 u qaybi, waxay noqonaysaa 5.308 kilomitir. Sidaa daraaddeed waxaan odhanaynaa 5308 mitir waxay u dhigantaa 5.308 kilomitir ayay u dhigantaa. Tusaalayaasheenu markaa way badnaayeen, xabadiiba waxay ka koobnayd saddex afar meelahaas. Labada u horeeya unbaan mid walba ka shaqeeyey, labada u horeeya unbaan mid walba ka shaqeeyey. Xabadda kale saddexaad sidaa aan uga shaqeeyey si lamida uga shaqeeya. Tusaalihiina buugana way kugu taallaa, dabadeeto answertu inay kuu soo baxdo isku day. Intaan xiisadan xiisad lamid ah iskugu soo noqon doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.